إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaam Asheekh Moxamed ibni Cabdilwahaab raximah ullah. Waxaan ku jirnay niqaashkii uu la niqaashayey qubuuriyiinta oo shubahaadkooda uu ka jawaabayey. Aan soo gaarnay hadalka uu yidhi: fa in qaala, hadduu yidhaahdo qofkii oo ahlu shirkiga ahaa ee faacilka ah, fa in qaala, hadduu mushrikii yidhaahdo, haa-ulaa'i kuwan al aayaatu oo aayadahan nasalad waxay ku soo degtay fii man qof yacbudu caabuda al asnaama sanamyaal, kayfa tajcaluuna saad uga dhigaydaan alsaalixiina saalixiinta mithla al asnaami sanamyaal oo kale? Am kayfa tajcaluuna sidaad uga yeelaydaan al ambiyaa'a nabiyaalka asnaaman sanamyaal? Duu ku yidhaahdo war annagu waxa aan tuugayna waa awliyo iyo nabiyaal. Dadkan mushrikiinta na sanamyaalay tuugi jireen oy caabudi jireen. See markaa saalixiin qof tuugoo saalix tuugay, saalixiintii la tuugay saad uga mid dhigaydaa sanab la caabuday oo kale? Nabiyaal aan tuugnaahe see nabiyaalkii uga dhigaydaa sanamyaal? Duu ku yidhaahdo oo wuxuu rabaa inuu kala duwo qofka nabi caabuda ama weli ilaahay caabuda iyo qofka geed iyo dhagax caabuda, kuwaasuu rabaa inuu kala duwo, taasuu rabaa inuu kala duwo. Waxaa la ogsoon yahay adduunka gaalada ugu badan maanta nabi iyo saalix ayba caabudaan. Hadda kirishtaan oo dhan maxay caabudaan? Waa nabi Ciise iyo hooyadiisa, waa nabi Ciise iyo hooyadiisa. Waxaa la idhaha waa adduunka inta gaalo isku diin sheegata kuwa ugu badan, waa kuwa ugu badan wax isku diin sheegata. Soo ma jeedin? Waxay caabudaana waa nabi ilaahi oo nabi Ciise ah iyo hooyadiisa. Markaasuu wuxuu rabaa qubuurigeedu qof saalixa ama nabi la tuugay, sanab iyo geed la caabuday, inuu kala duwuu rabi laha. Waa qofan taariikhda qur-aankaba la soconba iyo sunnada. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo qofkii mushriga ahaa, haa-ulaa'i kuwan al aayaatu oo aayadaha nasalad waxay ku soo degtay fii man qof yacbudu caabuda alasnaama sanamyaal, kayfa tajcaluuna saad uga dhigaydaan asaalixiina saalixiinta mithla alasnaami sanamyaal oo kale? Nagu saalixiin weeye, waxaan tuugaynaa, wax u qalaynaa, nadarka ka gelaynaa, seed uga dhigtay sanamyaal oo kale saalixiintii oo tidhi waxaad la midtiin kuwii dhagaxa iyo geedaha caabuday? Am tajcaluuna amase see uga yeelaydaan al ambiyaa'a nabiyaalkii asnaamin sanamyaal? Annagu nabiyaal iyo saalixiin weeye, waxaan tuugayna, wax u qalayna oo nadarka ka gelaynaa, ma nabiyaalkaa sanamyaal wadinkana lasaab wax caabudaan la midtiini? Waxayna tahay waxaa muhiima marka mas'alada ah in la fahmo aayaad gaale ku soo degay dad muslim sheegaan ma loo deliisho karaa? Masaladaasaa muhiim. Aayaad oo gaalo ku soo degay, ilaa arrintaas muhiim ayay ka tahay cinda alqubuuriyiin oo ad ay uga qileen. Waxay yidhahdaan war aayada gaale ku soo degaad muslimiintii kor saarayda, muslimiintaad kor saarayda. War miyaadnaan Bukhaariga akrin, Saxiix Bukhaariga? War Saxiix Bukhaariga waxaa ku sugan Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab oo khawaarijtii ku leh: indaliquu ilaa aayaatin nasalad fi lkufaar. Waxay aadeen khawaarijtu aayado ku soo degay gaalo ayay aadeen, fa jacaluuhaa cala almu'miniina, kaasay mu'miniinta korka ka saareen. Bukhaariyaa wariyey, baabu qatli lkhawaarij, baabkaasuu ku wariyey, baabu qatli lkhawaarij.
Baabkaasuu ku wariyey khawaarijta in la laayo la dilo, baabka ka hadla baabkaasuu ku wariyey Bukhaari. Cabdullaahi bni Cumar oo leh kuwaan khawaarijta ah aayadihii ku soo degay gaaladay aadeen, markaasay mu'miniintii dusha ka saareen oo casharatu lmubashiriina biljanna weliba dusha ka saaraya. Casharatu lmubashiriina biljanna, kuwii nabigu yidhi adugu ahlujannaad. Sacd ibn Abi Waqaas nina u yimi, markaasuu yidhi ilaahay maadaamay maasha yidhi yidhi faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum. Waa kanuu yidhi meeshuu iska fadhiya. Ilaahana yidhi faqaatiluu a'immata alkufri, waa imaamun fi lkufri. Nabiguna wuxuu leeyahy waa ahlujanna. Nabigu wuxuu leey waa ahlujanno. Khawaarijna waxay leeyihin waa a'immatu lkufr, Cali bn Abi Daalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo kuwaasay leeyihin. Markaasa Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi aayaadkii gaalada ku soo degay ay waxay dusha ka saareen mu'miniinta. Qubuuriintu waxay leeyihin war yaa dariiqiyaad ku socota, aayado gaala ku soo degaad madax naga saaray nabiyo mu'miniintii. Waxaa la leeyahay aayadaha gaalada ku soo degay qof muslim sheegana in loo deliishadaa saddexa loo qaybiya, saddexa loo qaybiya. Haddii qofka muslimka sheegana uu la yimaado dembigii gaalku la yimid bimilihi sawaa'an bisawaa'in, waa loo deliishanaa biitifaaqi lmuslimiin. Oo kitaabu ridda iyo baabu ridda o dhan xayihi maxay ka hadlaan? Ilaa qofkan gaaloobay ma qabiilu ku eedaysnaa? Dembigii uu la yimid nafsuhu haddaad la timid gaalkii tahay soo maa, ma midabuu ku eedaysnaa? Ma jinsi iyo demb muxuu ku eedaysnaa? Ma midabuu ku eedaysnaa? Ma qabiil iyo wuxuu ku eedaysnaa qoomuu ka dhashay? Kuma eedaysnayna dembigaasuu ku eedaysnaa oo kufriga. Haddaad caynuhu la timaado isla dembigii, magaca aad sheegataa waxba kuu tarima. Sidaas darteeda Qur'aanku markuu ka hadlaya gaaladaba agtarka ma yidhaahdo qofka hebelaha gaal, ee Qur-aanka agtarkiisu wuxuu leeyahay dadka sidaas sameeya way dadka gaalada. Maxaa yeele waxa lagu gaaloobayo dadkan gaalnimada lagula xukminaya dembigaas ah ay galeen oo gaalnimada ee ma ahan inay hebel iyo reer hebel yihiin. Sidaas darteeda dad muslimiin sheegana hadday la yimaadaan dembigii gaaladu la timid sida qubuuriyiintu ula yimaadeen, si uma jeedo, waxaa loo deliishanaa aayadihii shirkiga iyo gaalada ku soo arooray. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, qof muslim sheegana hadduu la yimaado camal shabbaha camalkii gaalada, walaa yabluqu lkufra, laakiin aan gaalnimo gaarsiisnayn, gaaladiiyuu dhinac ka shabbahay laakiin gaalnimadii weyneed ma gaarsiisna, waa loo daliishanaa aayadihii kufriga iyo shirkiga ku soo arooray. Waxaana loola jeedaa waciidka ayuu nasiib ku leeyahay, ee loolama jeedo waa gaal. Markaas loolama jeedo. Qofka wuxuu la yimid dembi oo shabbaha dembigii gaalada laakiin aan gaalnimo gaarsiisnayn, aayaadkii kufriga iyo shirkiga loo daliishanaa ayadoon la gaalaysiinay. Waxaana loola jeedaa nasiib ayaad kufrigii iyo shirkiga ku leedahay, nuuc nasiiba, waciidka ku soo arooraadna nuuc ku leedahay. Xudayfatu bnu Yamaan aa wuxuu arkay nin gacantaas gashaday bir yaroo galoolan, bir yaroo maaraho galoolan uu gashaday gacanta. Maxaad u gashatay yidhi. Waxaan ka gashaday uu yidhi qalow gacantaasa hoos u dhacayda meeshaas garabka ay nuucan maa ka jilci, qalowdaasaan ka gashaday. Inzichaa fa inaha laa tasiiduka ilaa wahmi. Haa, jileec iyo dacfi waxaanay kuu kordhi mayday siib. Markaasuu aayad qur'aan u daliishadoo gaalo ku soo degtay. Markaasuu yidhi wamaa yu'minu aktaruhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Akarka dadka waxa weya ilaahay rumayn maayaan ilaa ayagoo shirki ku daraya maalin sii buriya. Ma birtaanaa dhibkaa celi karta? Iska daa bire qaaraa fuustooyinka maaragtay saliid caddayda lagu keeno afkeeda caag yaroo madow ku jiro halkaas gashaan, isagoo naf ka dayayo isleh waxa weeyaan xanuun ha kaa celin. Waa hadda caagga madoobada uu naf ka dayay inaad maalin ka jaraba hadda ugu qabsado markaa waa caaggaydii isii uu leey.
Isagoo kusaan taabtay waan idhi war waa maxay waxaad sidataa? Markaasuu yidhi qalo waa jirto halkaas aa gacanta hoos uga dabci. Markaasaan caaggaas yarkaa geliya oo ku ladnaaday. Mogtay shaydaanka afuufa markii uu gashado uu afuufa, markaasuu leeyahay xanuunkii waa yaraa. Xanuunkii waa yaraa. Afuufidaas xunta oo shaydaanka. Ma garad waa hadda caag madoobadi. Halkaasaa naf laga daya banu aadamka caqiidadiisu hadday lunto. Ma ujeedaa? Aayadu u daliishaday Xudayfat ibnu Yamaan, wamaa yu'minu aktaruhum billaah ilaa wahum mushrikuuna. Aayaddaas u daliishaday. Aayaddaasna yay ka hadlayday? Waxay ka hadlayday mushrikiintii gaalada ahaa oo islaamkaba aan ayagu sheegayn oo mushrikiinulcarab ah, oo sida Cabdullahi ibn Cabbaas iyo qayrkiisa ku fasireen iimaanka aayaddu sheegaydo iimaan sharciya maaha. Waxay yidhaahdeen marka la yidhaha cirka yaa abuuray Allah, dhulka yaa abuuray Allah, idinka yaa idin abuuray Allah, iimaanka aayaddu sheegaydo ilaahay ku sheega waa midkaas, waa rububiyadii, waa rububiyadii. Shirkigana ilaahay qayrkiisa inay caabudayeen wey. Dad nuucaasoo dhagax iyo sanab caabudaya ay aayaddaasu ku soo degtay. Markaasuu u daliishaday midkaas qalowda ka gashaday birta yarta. Marka waa loo daliishan, macnaheeduna waxay tahay waciidkaad nasiib ku leedahay, nasiibaad ku leedahay. Waxaa soo haray qaybta saddexaad, dad mu'miniin ah oo sidii saxaabadii oo kalea, Sacad ibnu Abi Waqaas oo kale, Cali ibnu Abi Daalib oo kale, oo iimaanku degay oo beri ka ah kufri iyo shirki, in aayado gaalnimo ka hadlayo loo daliishado waa dariiqii khawaarijta, waana dalaal. Waa dariiqii khawaarijta, waana dalaal. Dad kufri iyo shirki beri ka ah in aayadihii gaalnimada sheegaya loo daliishado oo korka laga saaro waa dariiqadii khawaarijta, waana kitaabka alloo la bedelo oo laga been sheegay. Marka waxaa la rabay masalada in saas loo kala saaree, adoo shirki huwan magaca ood bedelata cadaab looga biximo. Fa in qaala hadduu yidhaahdo mushriku haaulaa'i alaayaat, aayadahan nasalad waxay ku soo degtay fii man dad yacbudu caabuda alasnaama sanamyaal, kayfa tajcaluuna saalixiin, saalixiinta seed uga yeelaydaan mithla alasnaami sanamyaal oo kale, am kayfa tajcaluuna seed uga yeelaydaan alambiyaa'a nabiyaalka asnaaman sanamyaal? Fajaawibhu ugu jawaab bimaa kii taqadama soo hormaray, kuwii soo hormaray ugu jawaab oo ah war kuwii mushrikiinta ahaa laftirkoodu markay caabudayeen sanamyaalka u caabudi mayn inay ayagu koonka maamulaan, inay wax abuureen, inay wax risaaqaan, ee ayaga laftirkoodu shafaacad doonay ahayd iyo jaahdoon. Waa kana marka waxa loogu jawaaba, isagaaba sheeku kuu bayaanina. Fa innahu shaniye idaa aqara hadduu qiro anna alkufaara gaaladii yashhaduuna inay qirnaayeen birubuubiyati rabbinimada kullihaa dhammaanteed lilaahi allah ay u qirnaayeen, in ilaahay keligiis wax dilo, keligiis wax nooleeyo, keligiis wax risaaqo, keligiis wax maamulo. Haddii sidaas aayaadkaas ila horaan ugu soo sheegno xujadaas waa lagu oogay, ma inkiri kara mar haddii lagu oogo. Haddii marka uu ay qiraan aw arrintaas kula oggolaado, fa innahu shaamiye idaa aqara hadduu qiro anna alkufaara gaalada yashhaduuna inay qirnaayeen birubuubiyati rabbinimada kullihaa dhammaanteed lilaahi allah ay u qirnaayeen, wa annahum mushrikiintii hore maa araaduu inaysan doonin minman duulkii qasaduu ay u qasdeen, oo saalixiinta, nabiyaalka, malaa'igta duulka ay u qasteen ilaa shafaacata ergeyn maahane wax kale inaysan ka doonin. Ma aaminsanayn ayagaa wax abuura, ma aaminsanayn ayagaa wax maamula, ma aaminsanayn ayagaa wax risaaqa. Shafaacay ka raadinayeen, shafaacay ka raadinayeen. Wa annahum gaaladii hore maa araaduu inaysan doonin hadduu qiro minman duul aysan ka doonin qasaduu ay u qasteen, cidday cibaadada ula qasteen inaysan ka doonin ilaa shafaacata ergeyn maahane. Walaakiin araada mushrigu uu doono an yufariqa inuu kala geeyo bayna ficlihim gaaladii hore ficilkooda iyo wa ficlihi isaga ficilkiisa, bimaa shayna uu ku kala geeyo dakara uu sheegay. Gaaladii hore markay caabudayaan aalihadooda Ma aaminsanayn aalihadaa wax abuurtay, wax maamusha, ee waxay aaminsanaayeen aalihadan markaad caabudaan Allay idiin dhowaynayaan, allagtiisa idinkaga ergeynayaan. Asaga qubuurigaana wax kale ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay markaad weligan tuugto oo aad ka ciid qaadato oo aad nadar ka gasho, Ilaahay buu kuugu ergaynaa. Waa isku mid. Keliya wuxuu rabaa ficilkii gaaladii hore iyo ficilkiisa inuu ku kala saaro. Gaaladii hore sanabay caabudayeen. War anugu ciddaan caabudayo oon nadarka ka xidhanayo oon shardiga ka gelayo oon wax u gowracaya waa weli saalix iyo nabi. Intaasu rabaa inuu ku kala duwo, intaasu rabaa inuu ku kala duwo. Taasaan rabaa inaad uga daba gasho oo tirada ayaguna nabiyaal iyo saalixiin ahaayeen, sawaa bisawa, cagtaad cagta u saarteen, soo ma jeed. Walaakiin araada hadduu doono an yufariqa inuu kala saaro bayna ficlin gaaladii hore ficilkooda iyo wa ficlihi isaga ficilkiisa bimaa kii dakarahu uu sheegay oo ah war anugu waxaan tuugayaa waa saalixiin, gaaladii horena waxay tuugayeen waa sanamyaal. Intaas raba inuu ku kala duwo. Fadkur u sheeg lahu mushrigaas anna alkufaara gaaladaba minhum gaalada waxaa ka mid ahaa man gabal yadcuu tuuga alasnaama sanamyaal, wa minhum gaalada waxaa ka mid ahaa man gabal yadcuu tuuga alawliyaa awliyo. Gaaladii hore laftirkooda ma wada ahayn geed inay ag fadhiyeen, ee inta ugu badanu awliyo iyo saalixiin iyo nabiyaal iyo malaa'igay ag joogeen oy tuugayeen caabudayeen. Nabiguna ma kala qaadin kii geedka caabudayey iyo kii malagga caabudayey, ma kala qaadin. Kii geed caabuda iyo qofka malagga caabuda iyo kan nabi caabuda iyo kan weli caabuda isku miduu nabigu ka dhigay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Cibaado rabbulcaalamiina iska leh, haddaad ka qaadood cid kale la aado waa isku mid. Dhagaxa qofka caabuda, dameerka qofka caabuda iyo qofka malagga caabuda waa isku mid, waa laba gaal. Wax farqiguma dhexeeyo, wax farqiguma dhexeeyo. Fadkuruu sheeg lahu mushrigaas ana alkufaara gaalada minhum gaaladu ka mid ahaa man gabal yadcuu caabuda al asnaama sanamyaal, wa minhum gaaladu ka mid ahaa man gabal yadcuu caabudoo tuuga alwliyaa'a awliyada, aladiina awliyada qaala allaahu ilaah uu yidhi fiihim fii sha'nihim ulaa'ika kuwaas uu ilaah yidhi. Waxaa lagu ishaaraa kuwii ay caabudayeen gaaladu. Ulaa'ika kuwaas aladiina yadcuuna ay caabudayaan mushrikiintaanu, yabtaquuna kuwa la caabudaa waxay raadiyaan ilaa rabbihim rabbigood intii ka ah alwasiilata dhowaansho. Ayagu rabbigay caabudaan. Wasiiladu waa alqurba, wasiilada macnaheedu waa alqurba. Ibnu Jariir Dabari markuu fasirayay wasiiladu qur-aanka laba meelood uga jirtaa, mid waa suuratu lisraa, midna waa suuratu lmaa'ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wabtaguu ilayhi alwasiila. Waar mu'miniinow rabbi ka baqa oo allaah raadiya waxaad ugu dhowaataan. Wabtaguu ilayhi alwasiila, alwasiiluu fasiray Ibnu Jariir Dabari. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir: utlubuu alqurbata ilayhi bilcamali bimaa yurdiihi. Alwasiilata macnaheedu waxay tahay alqurbata ilayhi, allaah in loogu dhowaado bilcamali bimaa yurdiihi, in la sameeyo camal Ilaahay raalligareeyo. Saasaa leeda wasiilo. Wasiilo macnaheedu waxay tahay waa in camal ilaah raalli ka yahay ad ilaahay ugu dhowaato. Tawxiid, salaad, sadaqo, soom, xaj, camal ilaah raalli ka yahay inaad Ilaahay ku caabudaan la yidhahdaa wasiilo. Wasiilo saasaa la yidhahda. Bal fiiri Ibnu Jariir: utlubu lqurbata ilayh bilcamali bimaa yurdiih. Macnahaas ijmaacuu ku soo raray Xaafid Ibnu Katiirna isla aayaddaas, culimmadoo dhan inay macnahaas ku itifaaqeen, saasay ku itifaaqeen. Wasiilada macnaheedu inay tahay daaca Ilaahay aad ugu dhowaato same, ee ma ahan waasito adiga iyo makhluuqa kuu dhaxay, maaha, maaha. Ilaahay weyna marka wuxuu leeyahay mushrikiintu kuway caabudayaan oo malaa'igta ah, nabiyaalka ah, awliyada ah, ayagu dant iskuma filna, ayagu Allay caabudaan. Awliyada, nabiyaalka, malaa'igtu Allay caabudaan. Waxay raadiyaan Alle inay u dhowaadaan oo daaco sameeyaan. Fiiri, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna gaaladaanu tuugaayaan, yabtaquuna ayagu waxay raadiyaan ilaa rabbihim rabbigood intii ka alwasiilata dhowaansho. Ayuhum koodiyaa raadiya aqrabu ilaahay ugu dhowaansho badan. Malaa'igtoo kale Nabi Ciise oo kale, hooyadiis Maryamo oo kale, midba midku Alle uga dhow yahay waa ka daaco badan yahay. Waxayna Alle uga caabudayaan inay addoommo Ilaahay yihiin. Gaaladana caqli xumadooda waxay caabudayaan addoommada Ilaahay, caqli xumadooda. Aayaddaas Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan, Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan raqamka 4713, raqamka ah Saxiixulbukhaariga raqamka 4713 waxaa ku sugan Cabdullaahi Mascuud oo leh annahum kaanuu yacbuduuna nafaran min aljinni. Mushrikiinta gobol ka mida waxay caabudi jireen koox jinni ah, koox jinniyahay caabudi jireen. Fa aslama aljinnu, jinnigii waa islaamay, mu'miniin u noqday, Ilaahayay caabudeen. Ayagiina waxay caabudayeen jinkiiyo mu'miniintaha. U fiirsa, jinkii mu'miniintaayo Rabbi caabudayey ay gaaladiina caabudeen. Jinkiina wuxuu leeyahay anuu addoon Ilaahayana Allan caabuda. Kooxdaas waaba islaameen. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi innahaa nasalat fii man kaana yacbudu Ciisa wa ummahu wa Cusayr. Aayaddan waxay ku soo degtay dad caabudi jiray Nabi Ciise iyo hooyadiis iyo Cusayr. Cusayr waa nin saalixoo Yahuuddu caabuday, soo ma jeedin? Saas darteeda Ibnu Jariir intaasuu isku soo khulaasay. Ibnu Jariir markuu aayadda fasirayay wuxuu yidhi annahum kaanuu yacbuduuna almalaa'ika, malaa'igta waa caabudi jireen, wa Cusayran, Cusayrna waa caabudi jireen, waalmasiixa, Nabi Ciisay caabudi jireen, wa nafaran min aljinnina waa caabudi jireen. Afartu isku soo khulaasay. Afartaas dadka gobol Nabi Ciisay caabudaan, Nabi Ciise iyo hooyadiis qaara caabuda, Nabi Ciise iyo hooyadiis gobola caabuda, gobol malaa'igtay caabudaan, gobolna jinni mu'miniina caabudaan. Isku dar afartoodu waa addoommada kuwa ugu fadliga badnaa. Afartaas waa malaa'igtii, fiiri, waa addoommada Ilahay kuwa ugu fadli badnaa, waa nabiyaalkii, waa Nabi Ciise. Derajada nabiyaal ku xigtaa waa sidiiqiintii. Maryamo binti Cimraanna waa sidiiqad oo Ilaahay baa ku tilmaamay. Waa derajada nabiyaalka ku xigta. Cusayroo nin saalixa waa addoommada Ilaahay akhyaarta ugu fadliga badnaa. Wax banu Aadam iyo malaa'ig iyo jinni haray lama arko inta u fadli badnaa. Waa inta Ilaahay addoommadiisa inta ugu fadliga badnaa. Kuwaasay caabudi jireen. Hadday caabudeenna gaala Ilaahay ku xukmiyey, Nabi Maxamed gaaluu ku xukmiyey salawatullahi wasalam. Ma kala qaadin ayaga iyo kuwii dhagaxa caabudi jiray, soo ma jeedo? Wayadcuuna waxay caabudi jireen uu yidhi shiiku Ciise bna Maryama, Ciisihina Maryamo ahaa iyo wa umma hooyadii, oo haddaba gaala ugu badan ay caabudeen, kuwaasay caabudayeen. Waqad qaala Allaahu, Ilaah wuxuu yidhi tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah wuxuu yidhi malmasiixu, Masiix waa Nabi Ciise, Nabi Ciise laqabkiisa wey, laqabka Nabi Ciise wey Masiix. Malmasiixu, Masiix ma ahan Masiixaasoo ibnu Maryama, ina Maryamaa, ilaa rasuulun, rasuul ayuu ahaadu Ilahay yidhi. Isagu ilaah ma aha, waa rasuul. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortiis alrusulu rusul. Wa ummuhu, Nabi Ciise hooyadiisna, sidiiqatun, waa mid rumayn badan. Waa amhilatu mubaalaqa, waa mid rumayn badan. Sidiiqa, sidiiqa min atasdiiq ay ka timi, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi. Fiiri, sadaqa, mid run badan hadhihin, mid rumayn badan dheh, oo xaqa rumayn badan, mid rumayn badan eh. Ilaah wuxuu leeyahay Nabi Ciise waa rasuul, waa banu aadamka basharka Ilaah abuuray wuxuu fadli badnaa rususha. Hooyadiisna waa sidiiqad, waa derajada ku xigta nabiyada. Kuwaasay caabudayeen, haddana gaala Ilahay ku xugmay. Ilaah wuxuu yidhi kaanaa Nabi Ciise iyo hooyadiis waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cunaa addacaama cuntada. Macnaheedu waa maxay? Waa addoommo baahan wey, ayagu cibaado ma mudo. Ilaahay waa qani, ma baahdo Ilaahay, soo ma jeedo? Ilaahay waa qani, ma baahdo. Laakiin Nabi Ciise oo rususha ululcasmiga ka mida, kuwa rususha u fadli badan, hooyadiis oo sidiiqad ah, waa basharka wixii u fadli badnaa. Ayagu waa addoommo Ilaahay, waa baahan yihin, waxbay cunaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana kaanaa Nabi Ciise iyo hooyadiis waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna addacaama cuntada, cuntaday cuni jireen.
Undur, fiiriyuu Ilaah yidhi, kayfa sida nubayinu aan ugu caddaynayno lahum dadka al aayaat aayadaha. Bal saan ugu caddaynayno fiiri. Basharka kuwii ugu fadli badnaa dadkii caabuday, Ilaah wuxuu leeyahay war kuwaad caabudaydaan waa addoommo Ilaahayo baahan. Soo ma jeedin? Ma mudna in la caabudo. Haddaan kuwaasu cibaado mudnayn, cid ka hoosaydo ama Cabdulqaadir ama geedana iyaguna ma mudna, soo maa? War sidaan wax u caddaynayno fiiriya uu Ilaahay. Haddii sidaas loo caddeeyey, Ilaah wuxuu yidhi uma ndur fiiri annaa yu'fakuuna, sida xaqa looga leexina. Ayadoo saas wax loogu caddeeyey aysan haddana waxba fahmayn, ayadoo saas wax loogu caddeeyey. Qule nabiga subano, atacbuduuna waa hamsatu listifhaam alinkaari. Nabi Ciise iyo hooyadii sidiiqadii Maryamo binti Cimraan kuwii caabudayaa lala khitaaba, fiiriya. Qule nabiga subano, atacbuduuna ma waxaad caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaala uu ahaaday maa shay laa yamliku lakum aan idiin milkin karin daran dhib walaa nacfan waxtar. Waa Nabi Ciise iyo hooyadiis. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay wax nacfiya ma keeni karaan, wax dhibaataana ma celi karaan. Waa Nabi Ciise iyo hooyadiis. Wax nacfiya ma keeni karaan, wax dhibaataana ma celi karaan. Haddii Nabi Ciise iyo hooyadiis oo Ilaahay ammaanay oo uu ku tilmaamay rasuul iyo sidiiqad ee basharka kuwii ugu fadliga badnaa ah aysan wax dhibaato celi karin, dheefna keeni karin, cid ka dambayda miyaa jir dhib celi kara ama dheef keeni kara? Waa ma jirto. Hadday sida Ilahay wax u caddayna fiiri, maxaa ka caddayn badan? Ilaahay caddayn badana. Qulna atacbuduuna ma waxaad caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalu ahaaday maa shay laa yamliku lakum aan idiin hana karin daran dhib oo dhib idinkama celin karo, walaa nafcan waxtarna idinma heli karo. Wallaahu Allah huwa samiicu asagaa maqal badan oo ducadiinna maqlaya Rabbi tuuga, alcaliimu isagaa ogaal badan danihiinna baahidiinna isagaa ogaal badan, asagaa wax qaba kare, Allah tuuga. Wadkur waxaad u sheegtaa dadka dhahaya war annagu awliye iyo saalixiin weeye waxaan tuugnoon xoolaha u qalnoo nadarka ka galnaa qabuurahooda dawaafnaa. War waa nabi iyo saalixiin. Gaaladii horetana sanab iyo geed bay ag taagnaayeen. Waxaad u akhridaa malaa'igta aayadaha caddayna in la caabudi jiray u caddee. Wadkur u sheeg lahu qofkaas qubuurigaa qowlahu Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur sheeg nabiga suubano yowma maalin yaxshuruhum Ilaah uu soo shirina, humtu waxay u laabanaydaa kuwii malaa'igta caabudi jiray. Dhammaan intii malaa'igta caabudi jirtaa meel la keeni, malaa'igta kuwii caabudi jiray. Wa yowma maalin sheeg yaxshuruhum Ilaah uu soo shirinaa dadkii malaa'igta caabudi jiray jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Uma yaquulu Ilaah wuxuu ku leeyahay lilmalaa'ikati malaa'igta, ahaa-ulaa'i kuwaanu iyaakum idinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? Ayagii waxba lala hadlima, qiimo male, ayaga qiimo male, lala hadlima, in lala hadlana maba istaahilaan. Halkaanay dhooban yihiin, malaa'igay caabudi jireen. Waa carabta dadkii ugu badnaa, mushrikiin alcarab. Halkaanay dhooban yihiin, ayaga qiimo male, lala hadlima. Malaa'igtiiya Ilaahay la hadla, ayagaa lagu bahdila, ayagaa wadnaha la goyna. Maalintay ugu baahi badnaayena la tusaa meel cidlaa lafcad inay toobin ku hayeen. Markaasaa malaa'igta Ilahay la hadla, wuxuu leeyahay malaa'ig kuwaanu maadinkaynan caabudi jirin, idinka waxma ka ogeydeen arrintaas? Ayagaa lagu bahdila. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen subxaanak, Ilaahayo waad ka nastahantay cid in lagula caabudo, waan kaa nastahaynaa, waad ka fogtahay cid in lagula caabudo. Anta adigaa weliyuna gargaaraheenna ah min duunima ayaga ka sokay xaalan ahay, ayaga innaga weli nooma ah, xiriir lama lahayn, na caabuda ma annaan dhihin. Ilaahayow annaga adaa noo weliya, axadkaan ku xirnayn oon caabudi jirnay Alla waa adiga, ee kuwaasna caabudaya beryankana walaayana nagama dhexliyo xiriir beryankana. Subxaanak, Ilaahu nastiidda ku laa'iq ahaan ku nastahaynaa. Anta adiga weliyuna gargaaraheennaa tahay min duunihim kuwaas ka sokay xaalaad ahaatay. Bal iskaba daaya, annaga nama caabudi jirine, kaanuu waxay ahaayeen Yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, jinkay caabudi jireen. Akharuhum badankoodu bihim jinkay mu'minuuna rumaysnaayeen, jinnoolayaal ay ahaayeen jinka rumaysan. Ilaahay weyna wuxuu noo sheegay inay malaa'ig caabudi jireen. Maxay malaa'igtu u leedahay jinkay caabudi jireen, annaga nama caabudi jireen? Culamada muslimiintoona saasay u wada naskareeyeen inay malaa'igta caabudayeen. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: yukhbiru tacaala annahu yaqracu lmushrikiina yowma alqiyaama. Ilaah wuxuu noo sheegaa inuu qalbiga ka garaacayo mushrikiinta maalinta qiyaamaha calaa ru'uusi alkhalaa'iq, addoommadoo dhan meesha layskugu keeno aa wadnaha laga garaacay mushrikiinta. Fa yas'alu lmalaa'ikata, Ilaahay malaa'igtuu weydiine, aladiina kaana almushrikuuna yazcumuuna annahum yacbuduuna, malaa'igtii mushrikiintu ay sheega jireen inay caabudaan alandaada sanamyaal allatii hiya calaa suurati almalaa'ika. Dhammaan sanamkay caabudayeen geed ma aha, geedka malagay ka dhigaya. Waxay leeyiin malaggii maadaama aanan u jeedin malagan suuraddiisan samaysaan, markaas caabuda malaga. Malaa'igtay cibaadada ula qastayeen, saasay sheeganayeen. Masawirada iyo sanamyaalkay caabudayaan waxay leeyiin malaggii maadaama aanan u jeedin malaggiyaan soo sawirana, markaasaan malaggiyan cibaadada ula qastaa ee geedkan anaaba qoray og, soo ma jeedin. Maxay malaa'igta u caabudayeen gaaladu ay u sheegteen? Liyuqaribuuhum ila Allaahi zulfa. Maahan inay isleeyihin malaa'igta wax tarayda xad, waxay islahaayeen malaa'igtu alla idiin dhoweyne. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacala marka malaa'igtu weydiina, war kuwaan ma idinkayn caabudi jireen, ma idinka amray inay idin caabudaan? Saas waa yidhi Xaafid Ibnu Kasiir macnaheedu, ma idinkaa amray malaa'igey inay idin caabudaan? Markaasay malaa'igtu leeyihiin Ilaahayow waad ka nastahanta in cid lagula caabudo, Ilaahayow annaga nama caabudina, jin bay caabudi jireen. Maxay u leeyihiin jinay caabudi jireen? Malaa'igta caabuda yaa yidhi? Jinaa yidhi, shaydaana yidhi. Shaydaankay addeeceen, kuwaasay xaqiiq ahaan u caabudeen. Marka xaqiiq ahaan dadka malaa'igta caabuda waxay caabudaan waa jin. Maxaa yeele malaa'ig caabuda yaa amray? Shaydaan amray. Waa ay ka yeeleen, saasay shaydaanka ku caabudeen. Dadka nabiyaalka caabuda yaa amray malaa'igta nabiyaalka caabuda? Shaydaana amray. Xaqiiqadu marka ma caabudaan nabiyaale, shaydaanay caabudaan. Dadka awliyada Ilaahay caabudaya, awliyadu ma amrin hana la caabudo. Yaa amray in lay caabudaan? Waxaa amray shaydaan. Sidaas darteeda dhammaan dadka Sheekh Cabduqaadir, Uways, kulligood caabudaan, waxay caabudayaan waa Ibliis, ilaa isaga amray, isagaa amray. Ee Sheekh Cabduqaadir ma dhihin lasoo caabudo aniga. Marka malaa'igtu saasay leeda waa xaqiiqa dhab ah wey. Dhammaan cid kastoo Ilaahay qayrkiis caabudaa waxa weeye shaydaanu caabudaa. Maxaa yeelay shaydaana amray cibaadada, malaa'igu ma amrin, nabiyaal ma amrin, awliyana ma amrin. Wa qowlahu wadkuruu sheeg lahu qofka qubuurigaa qowlahu Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyahay, aayadaha sheegaya dadkii Nabi Ciise caabudi jiray iyo hooyadiis waxa aakhira ku dhacaya ayagana sidoo kalea lasoo tubi, waa la soo dhoobi, markaasaa la weydiin aa laleeyahay ayaga qiimo male, Nabi Ciise lala hadla fiiri, ayaga qiimo male, Nabi Ciise iyo hooyadiisa la hadla. Ale Nabi Ciise maadiyaa yidhi laba ilaahoo yaryaroo alla weyne ka sokaydahna laka dhigo anigii hooyaday, halkaanay taageen iyaga. Waxay ku dhacayda murugadu waa iyaga, ee Nabi Ciise waa beri, soo ma jeedin. Ilaa wuxuu yidhi waid qaala Allah, wadkur sheeg nabiga subanow id waqti qaala Allaahu Ilaahay uu dhihi doono yaa Ciisa, Ciiso, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryamo ahayo, a anta adiga miyaa qulta ku tiri linnaasi dadka ittakhiduunii iga dhigta aniga wa ummiya hooyadayna ka dhigta ilaahayna laba ilaah, aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta, labadaas ilaahu min duunillaahi alla weyne ka sokeeyo, laba ilaah oo Allaah ka sokeeyo loo sii maro naga dhigta, maadigaa yidhi oo amray Ciise? Saasaa Rabbi leeyi. Fiiri jawaabta addoommada Ilahay waa isku mid, malaa'igta nabiyaalka isku sii u jawaabaya. Qaala Nabi Ciise wuxuu leeyahay subxaanaka, Ilaahayo waad ka nastahanta cid in lagula caabudo, ilaahyaal yaryar in lagaa hoos sameeyo, Ilaahayo waad ka nastahanta, waad ka fog tahay. Maa yakuunu lii iima habboona an aquula dadka inaan ku idhaa maa shay laysa lii bixaqin, shay aan xaq iigu sugnaan, shay aanan xaq u lahayn inaan dadka idhaa ii sameeya, Ilaahayow iima habboona, mana dhihin anugu.
Ha lay caabudo iima habboon, xaq uma lihi. Saas darteed maadaama aanan xaq u lahayn, Ilaahay ma dhihin wey. Maa yakuunu lii iima habboona an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa lii uusan iigu sugnaan bixaqin xaq. In kuntu anugu haddaan ahay qultuu inaan idhi faqad calimtahu, Ilaahayow adigu waa ogta. Anugu haddaan kuwaan idhi aniga i caabuda, Ilahu adaa og, adaan wax kaa qarsoonay, adaan wax kaa qarsoonay. Faqad calimtahu, Ilaahayow waad ogaatay haddaan anugu idhi. Maxaa yeelay taclamu, Ilaah waxaad og tahay maa fii nafsii, waxa daatadayda ku sugan, daatadayda waxa ku dhex jira adiga kaama qarsoona, waad ogta. Walaa aclamu, anuguse ma ogi, maa fii nafsika, waxa daatadaada ku jira anugu ma ogi oo waa iga qarsoon yahay qeybku. Innaka adiga Ilaah anta adiga callaamu lguyuub, haybyaalka midka ogaalka badan ah. Haddaan idhin marka aniga hooyadayna caabuda, Ilaahayo waad ogta. Halkaas haddee Nabi Ciise awalba beri u ah, saasuu beri ku yahay, hooyadiisna beri wey. Mushrikiintii dhabarka ka jabay, mushrikiinta ayaa dhabarka ka jabaya. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa haadaa aydan mimaa yukhaadibu Allahu tacaala bihi cabdahu wa rasuulahu Ciisa bna Maryam. Hadalkaanu waa hadalka uu Ilaah kula hadli doono addoonkiisa rasuulkiisa Ciise bna Maryama calayhi salaam, qaa'ilan yowma alqiyaama bixadrati man ittaqadahu wa ummahu ilaahay, ayadoo ay joogaan dadkii asaga iyo hooyadiis labada ilaah ka dhigtay, ayagoo joogaan laba ilaah oo Allaah ka sokeeya ayaa Ilaahay hadalkan kula hadla. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: wa haadaa tahdiidun linnasaara, arrinkan waa goodi kirishtaanka loo goodinaya, masiixiyiinta aa Ilaahay ugu goodinaya ceebta iyo cuquubad ay la kulmi doonaan. Wa tawbiikhun waa eedayn oo kirishtaanka la eedaynaa. Wa taqriicun waa wadna dirid wadnaha laga garaaca calaa ru'uusi alashhaad, addoommada dhan markay isku yimaadaan dhexdooda aa lagu fadeexayna. Haakadaa qaalahu Qataadatu wa kayruhu. Hadalkaas sidaas waxaa u fasiray Qataado taabici iyo qayrkiisa. Marka dad maxaa kuu caddaatay? Mushrikiintu waxay caabudayeen waa nabiyaal, waa malaa'ig, waa sidiiqiin, waa awliye Ilaahay. Faqul lahu, marka waxaad ku tiraa halkaas markaad soo gaarto: acarafta, ma garatay, anna allaaha Allah kafara inuu gaalaysiiyey man qofkii qasadal asnaama sanamyaalka u qasday, dadkii sanamyaalka u qasday oo tuugay Ilaah inuu gaalaysiiyey ma garatay? Wa kafara, Ilaah inuu gaalaysiiyeyna ma garatay? Aydan noqoshee man qasada qofkii u qastay asaalixiina saalixiinta, waa malaa'igta, nabiyaalka, sidiiqiinta, dhammaan wey waa saalix, way isla yihiin. Wa qaatalahum inuu la dagaalamay ma garatay rasuululahi rasuulka ilaahi sala allah alay slm? Weydii marka intaasoo aayadood iyo axaadiidtaas markaad ku dul akrido oo sida maalin ay u caddaato gaaladu waxay caabudayeen inay ahayd malaa'ig, nabiyaal, saalixiin, sidiiqiin. Weydii waxaa tira: war ma kugu caddaato sida sanabka qofka caabuda Alla u gaalaysiiyey inuu Alle u gaalaysiiyey kii weliga caabuda iyo saalix? Faqul lahu, waxaad ku tiraa: acarafta, war ma garatay, anna allaaha Allah kafara inuu gaalaysiiyey man qofkii qasada cibaadada ula qastay alasnaama sanamyaalka, wa kafara Ilaahay inuu gaalaysiiyey ayda noqoshee man qofkii qasada u qasto cibaado ula qastay asaalixiina saalixiinta, wa qaatalahum gaaladaasna uu la dagaalamay rasuululaahi sala allahu calayh wasalam. Fa in qaala hadduu ku yidhaha marka oo uu muran kale keeno, fa in qaala hadduu ku yidhaah alkufaaru gaaladu yuriiduuna waxay ka doonayeen annafca wadarra minhum saalixiinta. War ma gaaladu nacfiga iyo durka nabiyaalka, malaa'igta, saalixiintay ka rabeen. Wa ana anigana ashhadu waxaan qiraa anna allaaha Allah huwa Allah annaaficu midka wax tara inuu yahay, addaaru wax dhiba, almudabiru koonka maamula. Laa uriidu ka dooni maa annafca wadara, nafci iyo dar midna ka dooni maa, ilaa minhu alla maahane. Wasaalixuuna saalixiinta laysa lahum uma sugnaan min alamri xagga maamulka shay-un hal shayna, walaakin aqsiduuhum aniga saalixiinta waa u qastaa oo waa tuugaa, arjuu xaalaan ka rajaynaa min Allaahi alle shafaacatan inay ii ergeeyaan. Hadduu ku yidhaha Oo ku yidhaha war waxaan ku kala duwannahay garta hadda waa qiranahay dadkii malaa'igta, nabiyaalka, sidiiqiinta, dadkii tuugi jiray Ilaahay inuu gaalaysiiyey, nabiguna gaalaysiiyey, qirtay hadduu ku yidha qubuurigu. Laakiin farqiga weli noo dhexeeya. Hadda ogaada inaysan geedo kale yahay wixii la caabudi jiray, waa ogaada in awliye iyo nabiyaal la caabudi jiray, laakiin aniga iyo gaaladii hore weli farqiga noo dhexeeya. Farqigaas wuxuu yahay gaaladii hore malagga, nabiga, weliga ayay nacfi ka rabeen, dhib inuu ka difaac ka rabeen. Anigu weliga wax nacfiya kamaba rabo, wax dhibaata inuu iga difaac kama rabo. Waa ogahay addoon inuu yahay, keliya allu iiga dhow yaho jaahiisa wax ku rabaa, oo waxaan rabaa markaas aan tuugon xoolaha u qalo inuu Ilahay agtiisa ka soo ergeeyo. Arrintaasaan rabaa aniga, farqiga noo dhexeeya ee anugu daatada awliyada wax kama rabo hadduu yidhaah. Fiiri, fa in qaala hadduu yidhaah alkufaaru gaalada yuriiduuna waxay ka doonayeen annafca wadara minhum saalixiinta, wa ana anigana ashhadu waxaan qiraa anna allaaha allah huwa naaficu midka wax anfaca inuu yahay, addaaru midka wax dhiba inuu yahay, almudabbiru midka koonka maamulo inuu yahay. Laa uriidu ka dooni maa annafca wadara dhib iyo nafci ilaa minhu min allaahi maahane. Wasaalixuuna saalixiinta laysa lahum uma sugnaan min alamri xagga maamulka shay-un hal shayna, walaakin aqsiduhum waan u qastaa saalixiintaoo cibaadadan ula qastaa, xoolahan u qalaa, nadarkan ka galaa, waa tuugaa, arjuu xaalan ka rajayna min allaahi alla xaggiisa shafaacatahum inay ergeeyaan. Maxaan isleeyahay alla agtiisa iyaguna wax ka soo dhammaynaya markaad tuugto. Faljawaab, jawaabtu waxay tahay sidaan waxaad leedahay anna haadaa warkaagan qowlulkufaari waa gaalada warkoodii sawaa'an bisawaa'in xaalaad isku mid tihiin. Waxaad ma moodaa inuu asagu kuu meeriyey, mushrikiintoona inay kuu meeriyeena loo malaynaaba saad iskugu war eg tihiin. Haa, isku war egidina sawaa'an bisawaa'inaad tihiin, isku war ega. Ilaa maxaa yeelay maxaa isku war ka dhigay? Miyay is arkeen? Yaa sheegaya waxa isku war ka dhigay? Haye, hal macalinay wad heleen. Fiiri, haddeer waxaa dhici karta haddeer 40 sano ka hor arda wax baratay oo hadda 40 sano ka hor qur-aanka dhammayday iyo arda haddeer qur-aanka dhammayday, laakiin isku macallina qur-aanka baray, soo isku si u akri maayaan. Waa saas wey. Mushrikiintii hore wixii baadiyey ibliisu ahaa, kuwaana waa ibliiskii. Markaasaad waxaad la yaabeen war ma kuwii horaa wax hadlaha tiya wax kalena ma ahane, waxa weeye waa isku macallin. Musiibada meesha uga dhacday waa saas. Marka waxaa leedahay faljawaabu anna haadaa warkaan qowlulkufaari waa gaaladii warkoodii sawaa'an bisawaa'in xaalu isku mid yahay. Waa kana waqra ku akri marka calayhi qubuurigaas qowlahu ilahay qowlkiisa. Ha garto hadalka uu ku hadlaa inuu yahay hadalkii mushrikiintooda ku hadli jireen. Qowlkan ilahay ku dul aqri, waqra ku aqri calayhi qubuurigaas qowlahu ilaahay qowlkiisa tacaala ilaa waa sarreeya. Ilaah wuxuu yidhi waaladiina dadka ittakhaduu samaysteen min duunihi alla ka sokay xaalay ahaadeen awliyaaa gargaarayaan, qaa'iliina xaal ay leeyihiin maa nacbuduhum awliyadaas wax kale u caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan keliyahan u caabudayna ilallaahi allah zulfa dhoweyn. Fiiri, ilahi wuxuu leeya dad ayaa jira awliye samaystay alla ka sokayda, ma dhahayaan ayagaan wax ka rabnaa, waxay leeyihiin ayaga wax kama rabnee allaan ugu dhowaanayna. Soo ma jeed? Awliyadan ayaga daatadooda wax kama doonayno, wax kale kamana waa xasri. Fiiri, maa nacbuduhum waxa weye nafyi iyo istinaa, waa xasriga kan ugu adag buy. Nafyi iyo istinaa waa laa ilaha illa xasriga ku jiroo kale. Maa nacbuduhum wax kale u caabudi mayno oo ayagaa nacfi keena ama dhib celina maya. Fiiri, nafyi iyo istinaa laysku dara. Maa nacbuduhum wax kale u caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan oo kaliyahan u caabudaynaa yidhahdeen ilallaahi allah zulfa dhoweyn, inay alle noo dhoweeyaan oo kaliyahan ka rabnaa. Soo ma jeedin? In allaha yaxkum baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun in allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilahay muxuu ku tilmaamay beenaale gaalnimo badan inuu yahay qofka saas u hadlay oo yidhahda awliyadan caabude anugu ayagana wax kama rabay alla iigu dhoweynaya. Waa beenoo ilaahay saas looguma dhowaado, waana gaalo gaalnimo wey. Waxaan labadaasa ilahay ku xukmay, labadaasa ilahay ku xukmay. Waxaad kaloo ku dul aqridaa wa qowlahu ilahay qowlkiisa tacala ilaa waa sarreeyaan. Wayaquuluuna waxay leeyihin weli hore inuu ka soo bilaabo aayaddaa fiicnayn.
Wayacbuduuna min duuni illah, wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Saas way aayadda bilowga. Waxay caabudayaan alle qayrkiis wax aan wax nacfiya u keeni karin, wax dhibaataan ka celin karin. Maxay u caabudayaan? Wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i kuwan aan caabudayna shufacaa'una waa kuwii noo ergeyla cindallahi agtiisa. Idan aayaadkaa sariix maxay caddeeyeen? Gaaladu nabiyaalka, awliyada, malaa'igta markay caabudayaan ismale ayagaa wax idin tari kara, wax yar iyo wax weynay maamulaan ismale. Ee waxay isleeyihiin markaad sidaas samaydaan Ilaahay agtiisa idinkaga ergeeyey oo Allah idin baryan ayagu khalaas. Waana nafs qubuuriyiintuna intaasoo kaliyahay sheegtaan, kuwa ugu roor, kuwa kalena toosay u yidhahdaan weligu waxbuu awoodaa si saraaxale. Iyagu gaalnimadii gaaladii hore waa ka daryihin kuwaas. Kuwan mushrikiin carab waa ka gaalnimo badan wana dhowa kuwaas. Kuwaas si saraaxale u leh Sheekh Cabdiqaadire wuxuu doonu awooda. Anuu xaramka Makaan ku arkay mid Soomaaliya halkan ka tegey, xaramka Maka dhexdiisa maku dhex jooga oo leh anigaaba kun laysiiyo, iska daa mid horo dhintay, aniga kun aan haysta wiil kun ma taqaan, inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, anigaana kun haysta wiil. Jamaacadan oo masjidkan ka xajida ila joogta habeenka, soo ma jeed? Masaajidkan jamaaca ka xajidana ila joogta, soo ma jeed? Kun anaaba laysiiyo mana taqaan wiil dadaa jooga carrada kuma laho war mahdiin anigu hore yaxka jibleeyo ka war kun aan laysiiyu leey oo wax alla waxaan doono kun aan leeyahay fa yakuunu ka war. Ninkaasu mushrikiin carab muu la mid yahay? Kalla uma kalla umana dhawacata waa ka gaalnimo badan yahi. Waa Fircoon ilahnimuu sheegan asagu wuxuu la mid yahay in waxa weeyaan ana rabbukum lacla gaalkiiyi ilaa isaga ilaahnimadii toosuu sheegana maba dhahaayo ciidanba tuuga asagu. Soo ma jeed? Ninkaasu markaas xajkaas habeenkaas wuxuu noo sheegay gobol oo gobolladan waaweyn ka mida uu inta tegayaan 500 ariga laysiiyo, arigaasaan wuxuu qaybna dhigta qaybna ku soo xajiyey. Xer dhan aan la socoto oo yaacay oo qolan deganin qolka kala degana kawar 500 hal gobolu tegey. Markaasuu yidhi hayehe iska keena wax. Markaasay 500 neef u soo xireen suu isagu sheegaya shaydaanku. Soo ma jeed? Marka mushrikiinul carab dadaada ka gudbay. Hadda midkaan uu shiiku la niqaasha waa qof mushrikulcarab dariiqiisii jooga oo nimankii mushrikulcarab lamida wey oo qiraya in Allah keligiis koonka maamulo ee dadanba jooginba baabkaasba oo ka daran oo Soomaalidu halka kuu fadhiyo. Soo ma jeed? Nas'al Allah. Wuxuu yidhi shiiku waclam ogow anna haadihi shubaha shubhooyinkan athalaata oo saddexdaa hiya shubhooyinkaanu akbaru maa waa shayga ugu weyn oo cindahum qubuuriinta agtooda ahaaday. Shay ka weyn lama arko, saddexdaasa ugu waaweyn shubhooyinkooda. Shubhadii koowaad oo ahayd waar anigu jaah iyo shafaacan ka rabaa ee anugu ayaga wax kama rabo, waa shubhadii koowaad. Shubhadii labaadoo ahayd war anigu sanab caabudi mayee nabi iyo weli iyo saalixiin wey waxaan daba socdaa. Soo ma jeedin? Shubhada saddexaad oo ah u caabudi mayo inay anfacaan ama ay dhib keeni karaan, durka iyo nafyu gacanta alle ku jiraan ee inay alle ii dhoweeyaana ka rabo. Saddexdaa shubho waa saddexda shubho ugu waaweyn oo qubuuriyiinta, saddexda ugu waaweyn. War anugu jaahdoon aan hayo shafaacadoon koo, war anugu saalixiinan tuugayaahay sanab maaha. Saddex, war aniga nacfiga iyo durka gacan allaynu ku jiraan aaminsana ee kuwaan saalixiintaa waa alla iiga dhow yihiin waa dembaabay anugu ye markaan tuugay alla agtiisa iiga ergeynaya. Saddexdaa shubha ugu waaweyn shubhooyinka qubuuriinta. Waclam ogow anna haadihi shubah shubhooyinkan athalaata oo saddexda ah hiya shubhooyinkaanu akbaru maa shayga ugu weynan badan weeye oo cindahum qubuuriinta agtooda ku sugnaaday. Fa idaa carafta haddaad garato anna allaaha allah wadaxahaa inuu caddeeyey shubhaadkaas lana annaga noo caddeeyey fii kitaabii kitaabkiisa noogu caddeeyey oo wa fahimtahaa aad fahamto shubhooyinkaas fahman faham fahamkoo jayidan wanaagsan, famaa bacdahaa waxaa ka dambeeya aysar waa ka fuduyihi minhaa shubhooyinkan. Saddexdaa waa ka fuduyihi inta kale.
Saddexda ugu culus waa saddexdan oo qubuuriyiin ay haystaan. Waa anigu jaah iyo shafaaca doona ee ma caabudayo, anuu shirkina samayn maa. War anuu shirkii samayn maa uu ka bilaabo. Iyo war anugu waxa aan tuugaya waa saalixiina, sanamyaal maa. Iyo war nacfiga iyo durka gacan allaynu ku jira ogahay, ee aniga saalixiinta Allah agtiisa inay iiga ergeeyaanan ka raba. Saddexdaasa ugu waaweyn. Daa saddexda si daqiiqa u fahamto jawaabtooda, inta kale waa ka fududa, waa ka fududa. Waclam ogow anna haadihi shubaha, shubhooyinkan, shubhooyinka athalaata oo saddexda ah, hiya shubhooyinkaanu akbaru maa waa shayga ugu weynan badan oo cindahum qubuuriyiinta agtooda ku sugnaaday. Fa idaa carafta haddaad garato anna allaaha allah wadaxaha shubhooyinkaas inuu noo caddeeyey lanaa annaga fii kitaabi kitaabkiisa noogu caddeeyey, wa fahimta aadna fahamto fahman fahm fahamkoo jayidan wanaagsan, famaa bacdahaa waxa gadaalkooda ku sugan a aysaru minhaa ka fudayd badan. Fain qaala hadduu yidhahdo marka ana aniga laa acbudu, maba caabudayo. Ha wuxuu ku soo laabtay sideedaba waxa aan samaynaa cibaado maaha. Masaladan fiiriya marka niqaash u soo laabtay wuu leeyahay ilaa waa laga dabageeyey marka magacuu diida, marka magacuu ka dagaalama. Wuxuu leeyahay war aniga waxa aan samaynaa cibaado maaha, intaasuu leeyahay. Markaas maxaa lagaa rabaa marka? Inaad sugto waxa uu samaynaa inay cibaado tahay, kitaabka iyo sunnada ka keento. Waxa uu samaynaa inay cibaado tahay inaad isbaatidaa lagaa raba. Wuxuu markaan ka soo jeestayba waxa uu samaynaa inay cibaadaba yihiin, taasuna minka ka istaagay. Uu leeyahay cibaado maaha waxaan samaynaa. Sheekh Cabdiqaadiran 50 u qala, Sheekh Cabdiqaadiroo roobna siyaan leeyahay, mana caabudin anugu, mana caabudin. Haddii cadow qabsado Sheekh Cabdiqaadir awliya Allah adeeg, awliya Allah adeegaan leeyahay, mana caabudin. Xabsiga saar, xabsiga ka saaran leeyahay, mana caabudin. Waxaa lagaa rabaa inaad marka kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ka keento sidaan uu samaynaya inay cibaado tahay, taasaa lagaa rabaa. Fiiri, fa in qaala hadduu ku yidhaha qubuurigii ana aniga laa acbudu ma caabudayo ila Allah, Allah maahane wax kale. Wa haada aliltijaa'u u ciirsiga aan u ciirsanaa ila saalixiina saalixiinta. Iltijaagu waa istiqaafadii, gargaar dalbidda aan ka gargaar dalbaawi. Wa haada aliltijaa'u u ciirsashada aan u ciirsanaa ila saalixiina saalixiinta oo aan ka gargaar dalbaa, wa ducaa'uhum awliyada iyo saalixiinta la tuugidoodu laysa bicibaadatin cibaada maahan hadduu yidhaahdo oo halkaas soo istaago. Wa haada aliltijaa'u u ciirsashadan iyo gargaar dalbidan ila saalixiina aan u ciirsanaa, wa ducaa'uhum awliyada la baryidoodu laysa bicibaadatin cibaado maahan hadduu saas ku yidhaahdo, faqul lahu waxaad ku tidhaa anta adiga tuqiru maqiree anna allaaha allah farada calayka inuu korkaaga ku waajib yeelay ikhlaasa alcibaadati cibaadada in la barax tiro lilaahi alla loo barax tiro, wa huwa ikhlaaskaasuna xaquhu ilaahay xaqiisii uu yahay calayka korkaaga xaalu ahaaday. Maqire hal shay ma ii qiran tahay in allah kugu waajib yeelay inaad cibaadada u barax tirto. Barax tiriddana macnaheedu waa ikhlaas, ikhlaaskuna waa xaqa ilaahay uu addoommada ku leeyahay in keligiis la caabudo loo barax tiro. Saas ma ii qirantahay? Ma inkiri karo, qasabu u qira, waa qiraanahay uu leey. Haala hadduu yidhahdo ma qirni, hadde gaalnimadiisi bannaanka iska timid sooma. Hadduu yidhahdo maba qirni in ilahay cibaadada loo barax tiro, hadalkiisu waa iska caddaana. Marka qof dambe ma baadiyey karo, waa ku qasbay marka inuu ku yidhahdo waa qiraanahay in ilahay loo barax tiro camal. Taas weydiiba. Faqul lahu waxaad tidhaa anta adiga qubuuriyo tuqiru maqire anna allaaha allah farada calayka korkaaga inuu ku waajib yeelay ikhlaasa alcibaadati cibaadada in la barax tiro lilaahi alla loo barax tiro, wa huwa ikhlaaskuna xaqu ilaahay xaqiisii uu yahay calayka korkaaga xaal ahday. Maqire xadiidka Bukhaari Muslim, Mucaad ibnu Jabal nabigu wuxuu weydiiyey yaa Mucaad atadri maa xaqullaahi cala alcibaad? Ma taqaan xaqa alle ee addoommada korkooda ahaaday? Ma taqaan wamaa xaqu alcibaad cala allah idaa facaluu daalika? Mase taqaan xaqa ilaahay asagu isi saaray oo addoommada u ballan qaaday xaqa ilahay hadday gutaan? Allahu warasuulu aclam uu yidhi Mucaad, ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaan. Nabigu wuxuu ku yidhi xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay. Xaqa ilaahay addoommada ku leeyahay waa inay keligiis caabudaan, aysan cid kale wax ugu darin.
Waa ikhlaas xaqa ilahay iska leeyahy, waa ikhlaas xaqa addoommada Ilaahay u ballan qaadayna. Qofka keligiis caabuday shirki ka fogaado waa inuusan cadaabin. Daad cadaab Ilaahay ka baqaydo ka tag shirkiga oo Ilaahay u daa xaqiisa. Marka sidaas weydii. Fa idaa qaala hadduu yidhaha nacam, ille waa ku qasbay inuu yidhaahe nacam waa ogolahay Ilaahay keligiis cibaadada inuu leeyahay oo ikhlaas waajib uu yahay in la barax tiro oon cid shirka lagala dhigin. Faqul lahu waxaad tidhaahdaa bayin lii ii caddee haadaakan alladii midka farada Ilaah uu waajib yeelay calayka korkaaga, wa huwa asaguna ikhlaasulcibaadati cibaadadoo la barax tiro ah lilaahi alla loo barax tiro waxdahu keligiis xaalu yahay, wa huwa ikhlaaskaasuna xaqu Ilaahay xaqiisii ah calayka korkaaga xaalu ahaaday. Waxaad tidhaha waa yahaye ii caddee cibaadada Ilaahay loo barax tiro oo Ilaah kugu waajib yeelay macnaheeda ii fasir, ii fasir. Faqul lahu waxaad tidhaa bayin lii ii caddee haadaa camalkan alladii camalka farada Ilaah waajib yeelay calayka korkaaga, wa huwa camalkaasuna ikhlaasulcibaadati cibaadadoo la barax tiro ah lilaahi alla loo barax tiro waxdahu keligiis xaaluu yahay, wa huwa ikhlaaskaasuna xaqu Ilaahay xaqiisii ah calayka korkaaga xaaluu yahay. Fain kaana hadduu yahay laa yacrifu midaan garayn alcibaadata cibaado walaa anwaacahaa nuucyaalkeedana aan garayn, fabayinhaa cibaadada u caddee lahu qubuuriga. Marka cibaadadiiusan oqoon, wax cibaado la yidhahusan oqoon, salaadu ka yaqaan. Hadduu ku yidhaha waa salaada, waxaa tiraa ma salaada kaliyaha? Hadduu ku yidhaha waa soonka, waxaa tiraa soon iyo salaad kaliya miya? Ilaa nuucyaalka cibaadaduusan oqoon isagu ma yaqaan. Cibaadada waxa yidhaha wax alla wixii Ilaahay amray oo yidhi hallas ii sameeyo, samayntooda cibaadaha. Wax alla wuxuu Alla kaa reebo yidhi ka harna, ka tegiddooda cibaadaha. Intaas kaliya waa inuu gartaa qofka. Shay kasta oo Ilaahay yidhi ha la sameeyo, waa ina la ii sameeyaa oo uu ku amray oo asaga loo sameeyo waa cibaado. Shay kastoo Ilahay yidhi ha laga tago, in laga taga cibaada oo Ilahay saas loo adeeco. Saas uma yaqaan markuu salaadda isagu yaqaan iyo soonka bis, wuxuu ku leeyahay cid kale uma tukado. Fain kaana hadduu yahay laa yacrifu midaan garayn alcibaadata cibaado walaa anwaacahaa nuucyaalkeedana aan garayn, fabayinhaa cibaadada u caddee lahu qubuuriga u caddee. Waa inaad cibaadada bartaa oo weliba cibaadada uusan oqoon waa inaad taas uga bilowda oo ah baryada. Baryada inay cibaado tahay uga bilowda oo Alla amray, nabigu amray sala allahu calayh wasalam. U caddee, fabayinhaa cibaadada u caddee lahu qubuuriga biqowlika qowlkaaga ugu caddee aad tidhaahdo qaala Allahu alle wuxuu yidhi. Sheeka lama rabo dadka ma hada caddaynaya Allaa yidhi, nabigaa yidhi, wax ugu caddee. Allah wuxuu yidhi udcuu tuuga rabbakum Rabbigiin. Udcuu waa maxay? Ficlu amar soo maa? Waa amar, waa amar. Waalamru yaqtadi alwujuub. Qofku inuu Rabbi tuugaa waajibay ku tahay, maahan sunno, waajibay ku tahay qofku Rabbi inuu tuugo, waajibay ku tahay. Ilaaha amray udcuu rabbakum Rabbigiin tuuga tadarucan mutadariciina xaalaad isdullaynayda. Weliba markaad Alla tuugaydo maahan adoo iska laba inaad tidhaahdo Ilaahay waxaan ka codsanayaa bisha bisheeda nabadgelyo lagu gaarsiiyo. Waxaas idibdarada lama rabo. Waxaa la rabaa inaad tira Ilaahay waxaan ka tuuga, Ilahay waxaan ka barya, maahan madaxweyne kula siman, hayta waxaan ka codsana. Adoo addoonnimo dareemay inaad adugu addoon tahay, asaguna rabbigaaga iyo khaaliqaagii yahay, oo aad isdullaynaydo, ood adugu inaad faqiir tahay isaguna qani yahay aad dareemaydo, alla la yidhaahdaa oo la isdulleeyaa. Waxay tahay waxaan ka codsanaya xay madaxweyne kula simana. Subxaan Allah, ka fiirso. Udcuu tuuga rabbakum Rabbigiin tuuga tadarucan mutadariciina xaalo aad isku dullaynaydaan Ilaahay, wa khufyatan mukhfiina xaalaad qarinaydaan. Ha qayla dhaaminina yaa arxam araaximiin ha dhihin. Yaad u qaylinay, yaad tusay wadiga 9 sac la qaylinaya, 9 sac inta soo kacda leedahay yaa arxam araaximiin aad leedahay, yaad u qayla dhaaminay. War Ilaahay amarkiisa dhegayso. Mukhfiina xaalaad qarinaydaan Ilahay leeyahy. Qariya markaad Ilahay tuugayda hoos u dhawaaq. Allaha tuugaydan waa samiic basiire, waa samiic basiire. Tadarucan mutadariciina xaalaad isku dullaynaydaan, wa khufyatan mukhfiina xaalaad qarinaydaan. Innahu Ilaah laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba, kuwa qayla dhaamiya yaa arxama araaximiin, kuwa dhaha qaylinaa Ilaahay ma jecla. Saasay salafku u fasireen. Bal fiirihi aayaddaas tafsiirkeeda. Kuwa ducada ku xadgudboo qayliya Ilaahay ma jecla. Nabi Maxamedna xadiiska Abu Daawuudka muxuu leeyay?
Innahu sayakuunu min hadihi alumma qowmun yactaduuna fi duhuuri waadducaa'i. Ummaddaa Nebi Maxamed dhexdeeda waxaa ku sugnaa doona dad baryada iyo dahaaro qaadashada ku xadgudba. Markay weyse qaadanayaan wuxuu ku weyse qaadanaa 3 liitaru ku weyse qaadan ama tububa iska furaaba. Nabi Maxamedna liitar ka yaru ku weysaysan jira salawaatullahi wasalaamu calayh. Haye, ummaddaana laga heli doona dad sidaas. Nabi Maxamed aye talo ma ka mid taha adugu? Bal isweydii inaad ka mid taha kuwaas. Waxaa kaloo ummadda laga heli doonaa dad baryada ku xadgudba, qaqaqaqaqaql carruuruhu ka seexa keliya dadka jiray duqowshuhu ummaddaanay ku jiraya.